Bridge, Brentford against Chelsea. Saddex dhibac muhiim ayay qaateen Chelsea. Liam Rosenior, coachka cusub Chelsea, maxay kula tahay guushiis koowaad oo Premier League reeyo isagoo ku dheelaya gurigiisa? Mudaaharaad ayaa jiray ciyaarta ka hor oo lagu diidan yahay nimankan kooxda iskale BlueCo out, so demonstration culus ayaa ka dhacay, laakiin Chelsea gamekan way ku guuleysatay. Joao Pedro ayaa u dhaliyay goolka koowaad, goolka labaadna xidiga star boy Cole Palmer. Must win ahead, way ku khasbanayeen inay rayaan gamekan. Liam Rosenior waqti aan siinaynaa, inkastoo Chelsea ay tahay koox awood lahaa jirtay, laakiin koox awood leh mani hadda. Waa ahaa jirna waa sheekada, laakiin soo bandhiga ciyaar ahaan maanta Enzo Fernandez ayaa ilficnaanay. Seasonkan muhiim ayuu Chelsea u ahaaye, inkastoo oo saxaafadaha ay sheegayaan Paris inay la wareegtay rabto. Chelsea wax walba ku suurtoobaan walaa waqtigan la joogo kooxdan kuwa iska leh siday wax u maamulayaan, dhaqaale lay ka fikiraan. Enzo Fernandezna waa ciyaartooy oo quality oo kooxda in lagu dhiso oo ah World Cup kusoo guuleystay Argentine. So yeah, waa dhibcihii ugu horeeyey ninkii odaga Liam Rosenior, waana arkaynaa siday noqoto.